Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in diyaaradaha gargaar sida ay u dirta deegaano uu fatahaad ka sameeyey webiyada iyo sidoo kaleeto deegaano ay saameyn ku yeesheen daadad ka dhashay roobab saacadii lasoo dhaafay ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa badi waxaa la geen doonaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo fatahaada webiga Shabeelle uu geystay ay saameyn ku yeeshay, islamarkaana badi dadkii ku noolaa ay u barakaceen deegaanka Ceel Jaalle oo ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Beledweyne. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in diyaaradahaas gargaarka sida ay tegi doonaan magaalooyinka Beledweyne, Baardheere iyo Bardaale, waxaana Beledweyne iyo Baardheere fatahaad ka sameeya webiga markaasi webiyada Shabeelle iyo weliba Jubba, halka magaalada Bardaale ee gobolka Bayna oo saameyn ku yeeshay daadad ka dhashay roobkii ka da'ay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan tuuleyn hoostaga degmada Berdaale ee gobolkaasi Baay.
Diyaarado badan baa tegi doona oo sida caawimada aan idhi maanta ayay diyaarad weyn oo 42 tan sida oo gargaar kala duwana ayaa la qaadaya oo la geynaya gobollada dalka. Beledweyne oo keliya maaha, Beledweyne diyaaradaha ugu badan baa u baxaya, laakiin sidoo kale waxaa la tegaya magaalada Baydhaba oo laga quudiyo Berdaale iyo magaalada Baardheere ayaa beri la tegaya. Markaas dadka Soomaaliyeed ee biyaha barakaco maaragtay ay barakiciyeen waxaa la siiyaa biyo nadiifa oo maalin kasta waxaa la dhaamiyaa ku dhowaad 80 booyadood, 100 booyadood oo dadka biyo nadiifa siiya si caafimaadkooda loo daryeelo. Waxaa la siiyaa taandhooyin inkastoo aan weli lala wada gaarin. Waxaa la siiyaa cunto nafaqa leh ayaa la siiyaa, adeeg caafimaad ayaa la siiyaa, daawooyin fuuqbaxa iyo waxyaalaha iskaga ilaalinayaan marka ay dabeecad tii ay ku noolaayeen ka duwan baa la siiyaa.
Iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dhinaca kale ee gobolka Hiiraan warar soo baxay ay sheegayeen islamarkaana dad badan ay cabasho muujineen oo ku aadan raashinkii gargaarka ah oo loogu talagalay dadka ka barakacay fatahaada ay ku sugan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka koonfureed ee Beledweyne la musuqmaasuqay, ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu sheegay taas in markaasi laga digtoonaaday, islamarkaana wufuudda kala duwan ee gargaarka keenaysa magaalooyinka ka mid ah dalka ee fatahaadda iyo daadadka ay saameyn dadkii ku noolaa lagu daray garyaqaano iyo dad loo xil saaray in aan la musuqmaasuqin deeqahaas, isagoo markaasi sheegay in cid alaale ciddii lagu arka iyadoo musuq maasuq u geysanaysa dadka markaasi waxyaabaha loogu talagalay tallaabo laga qaadi doono.
Dowladda Soomaaliya iyadoo ka hortegaysa inaan waxaa gargaarkaa loogu talagalay dadka baahan inaan la musuq maasuqin, waxay ku dartay wafdiga wasiirada ah garyaqaano iyo xeeraaliyayaal la socda gargaarka iyo meeshuu marayo iyo cidda ka faa'iidaysanaysa inay yihiin dadkii u baahnaa. Qof kasta oo ku xadgudba oo nolol ka daya dadkaa dhibaataysa waxa lagu gargaarayo waxaa la saarayaa maxkamad. Waxaa ku dhex jira hay-adaha gargaarka ee dowladda, adeegaya maaragtay howlwadeennada gargaarka, waxaa ku dhex jira dad loo xil saaray inay la socdaan inaan wax musuq maasuqin, inaan adeeg iyo cunto loogu talagalay dadka dhibaataysan qof si khalada ku qaada. Marka dadka goobaha ka shaqaynaya adeegaya waxaa looga digayaa inaanay ku sirmin sanadka.
Badi dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qaar ka mid ah maamul goboleed dalka ka jira iyo Soomaalida ku nool dalka dibaddiisa ayaa waxa ay wadaan dadaallo kala duwan oo lagu gurmanayo dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha ka dhacay ama fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle iyo webiga Jubba ee magaalooyinka Beledweyne iyo Baardheere ee gobolada Gedo iyo Hiiraan, iyo sidoo kale daadadka ka dhashay roobkii ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Baay, gaar ahaan degmada Berdaale ee gobolkaasi Baay. Waxaana lasoo sheegayaa in webiga Shabeelle fatahaadii uu ka sameeyey magaalada Beledweyne maalmihii lasoo dhaafay oo xoogaa hoos u dhac ka jiro, islamarkaana xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne laga dareemay.
Roobab daad wata ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka da'een magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana ku dhintay wiil yar oo ka mid ahaa dadka magaalada Baydhabo. Dhimashada wiilka yar ayaa timid kadib markii daadadka uu ka dhashay roobka ee ka yimaadeen dhinaca Maayafuulka Baydhabo ayna Dhul jeexeen in lagu qiyaasay 3 mitir, islamarkaasna ay biyaha qaadeen wiilkan yar oo ka mid ahaa dadka ku nool xero barakac oo ku taala xaafadda Buqriye, xilli uu ka yimid dugsi qur-aan uu ka baranayay. Waalidiinta wiilkan yar oo lagu magacaabayay Maxamed Cali Cabdi Jikow ayaa waxa ay sheegeen in wiilkooda uu jiray da-da 9-ka sano, walaashiis ka weynne ay daadadka ka dhashay roobabka ay ku rideen goob tog ah, islamarkaasna ay sheegeen in gabadha lasoo badbaadiyey balse wiilka uu geeriyooday. Waxa ay ka codsadeen maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya in arrimahaas wax laga qabto. Markan dhegeystayaal, dad ayaa waxa ay ku dhinteen shil gaari oo ka dhacay gobolka Bari, iyadoo maamulka Puntland amara ay soo saareen. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka laga helayo duuleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay shil gaari oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Gaariga shilka galay ayaa ku dhacay god weyn oo uu jeexay roobkii dhowaan ka da'ay gobolka Bari, waxaana gaariga uu kusii jeeday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo tegay halka uu shilka ka dhacay ayaa sheegay in shilkaasi uu ku geeriyooday hal ruux, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in gebi ahaanba ay joojiyeen isku socodka gaadiidka waddada xiriirsa Boosaaso iyo Gaalkacyo ilaa iyo inta dib u dayactir loogu sameynayo waddadaasi.
Waddada dheer oo isku xirta Gaalkacyo iyo Boosaaso waxaa ka dhacay shil gaari, waddaduna way go'an tahay. Waxaan u sheegayaa dadweyne, gaari baa ku dhacay, hal nin baa qof baa ku dhintay, Ilaahay u naxariistaan leenahay. Afar qofna waa dhaawac, iyagana waxaan leenahay Allah u booyaga dhayo. Waddaduna waa dunto, meelay ka jaban tahay baa jirta. Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo annagoo qaybta waxaan isla guddoonsanay inaan baabuurta hakinno oo joojinno inta waaw ka baryayo ama waddada tallaabo laga qaadi doono. Annaguna kolley go'aamo adag aan ka qaadan doono haddii Allaydmo aan qaadanay haddeer aanaan saxaafadda ka sheegin, laakiin markii aanu meelaha insha Allahu nala ku arki doono. Waxaan leenahay dadka shacabka, waxaan leeyahay raalli idinkoo ah oo aanu u dhibrinayno inay magaalada ku xasiloonaadaan oo aan la bixin inta shaqada aan qaban doonno haddii Alla idmo. Waxaa la rabaa dadka shacabka ah wixii laamiga ka sheeyay oo Qardho iyo Carmo inay joogaan iyo degmada Waaciye, wixii annaga Boosa joogana inay joogaan baan doonaynaa, si aan dadka wax dhiba u gaarin ama gaari dambe ugu dhicin ama ugu saliidin.
Waddada xiriirisa magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo deegaano kale oo ka tirsan Puntland ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca shilal gaari oo ay ka dhashaan khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac ah.
Markan madasha xisbiyada ayaa magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha xilli gargaarka uu socdo. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaana maanta la filayaa in ay tagaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo fatahaadu ay saameysay. Maxamed Cabdi Cali ayaa faahfaahinaya.
Kulan xalay ay magaalada Muqdisho isugu yimaadeen hogaanka sare ee madasha xisbiyada qaran ee dhowaan lagu dhawaaqay ayaa waxay ku magacaabeen guddi gurmad qaran. Waa guddiga gurmadka oo ay madashu soo magacaabayso, kuwaas oo ka kooban xubnaha guddiga, waxaana guddigan ay ka shaqayn doonaan dhinacooda gurmadka loo sameynayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha dalka ku dhuftay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha madasha xisbiyadan ay ku midoobeen ayaa kulanka ka sheegay in xisbiga inkastoo uu ka gaabiyey xilligeeda in la magacaabo guddiga gurmadka fatahaadaha, haddana madasha ay doonayso in door muuqda ay ku yeelato dadaalada loogu gurmanayo dadka rayid, waa dadka masaakiinta ah ee ay saameeyeen fatahaadaha. Shariif ayaa sheegay in madasha ay door kasta oo uga aadan gargaarka loo sameynayo dadka ay fatahaaduhu saameeyeen ay qaadan doonaan. Dhinaca kale, waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ka ambabaxaya diyaarad sida madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ku wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xubnaha ayaa lasoo sheegayaa in hadda ay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyaga oo kusii jeeda magaalada Beledweyne, waxaana wararku ay sheegayaan inay qeyb ka tahay qiimeynta xaaladda ka dhalatay fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne oo dadkii ugu badnaa ay guryahooda ka barakaceen, kuwaas oo hadda deegaansanaya Duleedyada magaalada, haba ugu badnaato deegaanka la yidhaahdo Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyn. Wafdiga madasha waxaa hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed oo guddoomiye u ah madasha xisbiyada Midoobay, waxaana ku jira xubno ka mid a madasha oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan ayaa kormeer ku sameyn doona dhulka ay degan yihiin dadka guryahooda ka barakacay iyo xaaladda ay nolol yihiin, waxaana sidaa warar aynu ka helayno madasha ay sheegayaan in xubnahaasi ay suuragal tahay inay hore usii qaadayaan gargaar bini-aadinimo oo ay ugu talagaleen dadka ay saameeyeen fatahaadaha. Inkastoo guddiga xali uun la magacaabay, haddana ay tahay shaqadooda inay durbo bilaabaan, waxaana booqashadooda ay imaanaysaa iyada oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in maanta diyaarado sida gargaar bini-aadinimo ay ku wajahan yihiin magaalada Beledweyn.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, dowladda Ciraaq ayaa war ka soo saartay weerar dad cariisan ay ku qaadeen qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Karbala. Ugu yaraan saddex qof ayaana mudaharaadyaasha ka mid ah ee toogasho lagu dilay xilli mudaharaadyo ay ka wadeen afaafka hore ee qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Karbala. Dowladda Ciraaq ayaa sheegtay in arrintaas ay tahay wax qalad ah, waxna laga qabanayo. Mudaharaadyaasha oo dalbanayay in Iiraan ay joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha dalka Ciraaq ayaa gudaha waxay ugu daateen dhismaha qunsuliyadda Iiraan. Wararka halkaasi ka imaanaya waa ay kala duwan yihiin, waxayna sheegayaan in ciidamada ammaanka ee mudaharaadyaasha rasaas ku fureen, halka ilawareedyo kalena ay sheegayaan in qof shaqsi ah rasaas uu ku furay mudaharaadyaasha in uu dilay dadkaasi. Balse dowladda ayaa sheegtay in ay ka raaligelinaysa Iiraan khaladaadkii lagu sameeyey, balse waxay ugu baaqday mudaharaadyaasha in ay isdejiyaan, arrinta ay ka cabanayaanna wax laga qabanayo.